بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay duruusteennii, duruusu Ramadaan. Xalaqadan waa xalaqadii lixaad oo ka mid ah duruusu Ramadaan min cashri alawaakhir, tobanka dambe, duruusu Ramadaan tobanka dambe. Maxaa yeelay Ramadaan bisha macnaha waa 10, 10, 10. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada", bimacnaa waa 10, 10. Xadiis kale nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku leeyahay: Ramadaan tobanka hore waa makfira, waa raxma, tobanka hore waa raxma, tobanka dhexena waa makfira, tobanka dambena waa cidqun min annaar. Tobanka ugu horeyso waa raxma, bimacnaa raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad helaysaa. Tobanka dhexena makfira, dembi dhaaf. Tobanka ugu dambeeyana waa cidqun min annaar. Xalaqaadkeena marka wuxuu ay ku saabsan tahay tobanka dambe oo ah cidqun min annaar. Waxaan kusoo jirnay marka ictikaafkii ayaan kusoo dhex jirnay. Ictikaafka wuxuu ahaa qofka in uu macnaha laazimo masaajidka licibaada, cibaado darteed, isagoo niyeysanaayo ictikaaf inuu ku cibaadeysto. Marka waa inuu masaajidka ku dhex jiro. Marka masaajidka ma ka bixi karaa lixaajatin? Ma oga bixi karaa? Oo qofkan masaajidka miyuu ku jirayaa mise waa ka bixi karaa? Masaladan marka oo ah ma ka bixi karaa qofka muctakifka ah ictikaafkiisa oo lixaajatin ma oga bixi karaa, xaalaad ayay leedahay. Xaaladda koowaad, ma oga bixi karaa liqadaa'i alxaaja, ay albowl walghaa'id? Ma oga bixi karaa liqadaa'i alxaaja, inuu xaajadiisa soo guto darteed, libawdin aw qaa'id, macnaha inuu musqusha aado? Xaaladda kale ku xigto macnaha waxaa waaye, ma u bixi karaa lilakli waashurb? Xaaladda saddexaadna waxay noqonaysaa, ma u bixi karaa inuu janaaso raaco? Macnaha haddii uu qof dhinto inuu janaasadiisa raaco, ma u bixi karaa? In sha Allahu tacala marka arrintaas ayaan yara dul istaagaynaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay naga garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad, ma u bixi karaa lixaajatin, ay lilbawli waalghaa'id, ma u bixi karaa arrintaasi? Haa, bal ajmaca alculamaa calaa annahu yajuuzu lahu dalika. Culummada way isku waafaqsan tahay, dood kama taagno in uu u bixi karo lilbawli waalghaa'id, wax dood ah kama taagno, liwuruudi الnas licaaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yadkhulu lbeyt ila lixaajati alinsaan. Macnaa guriga ma imaan jirin oo ma soo geli karin ilaa lixaajati alinsaan ma ogi, ma soo geli jirin. Ida kaana muctakifan, haddii uu yahay muctakif. Nebiga sala allahu alayh wasalam marka uu ku sugan yahay ictikaafka oo uu yahay muctakif, kama soo bixi jirin ictikaafkiisa ilaa lixaajati alinsaani ma ogi. Lixaajati alinsaanna macnaha waxaa macnaha loola jeedaa waa macnaha liqadaa'i alxaajati libawlin aw gaa'idin. Maxaa yeelay arrintaas macnaha waxaa waaye waa laabudda minhu, waa shay aan laga maarmi karin, haba yaraatee waa shay aan laga maarmi karin. Marka masaajidkana macnaha dee waxaa loo ogol yahay qofka macnaha ku jiro tahaara, inuu daahir yahay, weyse qabo. Idan marka markii macnaha uu xaaja uu u baahdo oo ah lilxamaam, musqusha u baahdo, waa bixi karaa, dood kama taagno arrintaas. Marka waa muwaafaq.
Xaaladda labaad, ma u bixi karaa lilakli washurb, inuu wax soo cuno? Arrintaas labaa loo qaybiyey, lilakli iyo shurbiga waa la kala qaaday. Waxaa la yidhi marka khilaaf ayaa ku jiro. Marka masaladan masale macnaha aan isku waafaqsaneen waayo, dood ka taagan. Qowl macnaha wuxuu leeyahay, qowlka koowaad, haa, waa bannaan tahay in uu macnaha gurigiisa ka soo cuno oo gurigiisa aado oo ka soo quraacdo oo ka soo qadeeyo, ka soo casheeyo, waa u bannaan tahay, walow hataa haddii ay suurtageli karto in masaajidka loogu keeno. Maxaa yeelay masaajidka in raashin lagu cuno xoogo macnaha waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay masaajidka cibaada loogu talagalay, ma loogu talagelin arrimahan kale. Arrintaas marka qolada macnaha tiri xataa haddii macnaha gurigiisa looga keeni karo masaajidka wuu ku cuni karaa, waxay yidhaahdeen cunidda fi lmasjidi waa danaa'a wa tarku lilmuru'a. Maxaa yeelay masaajidka macnaha cibaado iyo macnaha dee loogu jiraa, qofkan inuu ku cibaadaystaa loogu talagalay. Marka inuu raashin macnaha dee ku dhex cuno oo waa laga fiican yahay. Xaaraam waa lama dhihin, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay laa yajuuzu lahu aliqaama fi lbeyti bacda firaaqihi min alakli liana albaqaa'ahu inama huwa biqadri xaajatihi faqat. Gurigana macnaha dee raashinka markuu soo cuno hore ka soo dhaqaaqaya. Raashinka macnaha waa ka soo cuni kartaa lagu yidhi, laakiin xogoo inaad iska soo baabaashaashid maya. Raashinkaad cunaysaa, dhag, waa soo dhaqaaqaysaa macnaha. Waa qowlkaas saasuu leeyahay, waa cunidda bes. Amaa cabidda maya la yidhi, haddii masaajidka uu ka heli karo maya, ma ku cuni karo. Arrintaas marka waa qowlkaasi shaaficiyada macnaha wejhay ku leeyihiin, xanaabiladana saas oo kale qowlay ku leeyihiin. Daliilkana macnaha waxay yidhahdeen arrintaani cunidda waa xaajat linsaan, maxaa qofka macna kama maarmi karo, qofka gaajo meeshaan ma ugu jiri karo, waa inuu macnaha de nolol helaa. Qowlkaas saasuu leeyahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya. Qowlka hore wuxuu leeyahay cunidda haa, cabidda laakiin haddii uu masaajidka helayo maya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay haa, way bannaan tahay inuu macnaha ka baxo masaajidka lilakli waashurbi. Qowlkaana macnaha wuu isku duuduubay, ma la kala qaadayo yidhi, cunidda iyo cabiddaba wuu bixi karaa, wuuna soo cuni karaa ayadoon la kala qaadin. Qowlkaas waa marka qowlka macnaha dee wejhu ay ku leeyihiin shaaficiyada, xanaabidana ay qowl ku leeyihiin. Daliilkoodana uu yahay min xaajati alinsaani fa ushbiha alkhuruuju lilakli. Ayib, qowlka saddexaad waxay leeyihiin maya, laa yajuuzu alkhuruuju min almasjidi lilakli waashurbi. Qowlkan wuxuu leeyahay kama bixi karo masaajidka asagoo raba inuu cuno soo cabo, maya. Maxaa yeelay haddii ayba u suurtogeli karto in loogu keeno masaajidka ma ka bixi karo. Macnaha waxay ku waafaqsan yihiin ayagana qowlalkii haddaas horay, haddii aan loogu keeni karin haa, dood ma ka qabaan, laakiin haddii loogu keeni karo, macnaha waxay ku cileeyeen qowlkan saddexaad laa yajuuzu alkhuruuju min almasjidi liajli alakli washurbi ida amkana alityaanu. Cabidda iyo cunidda in masaajidka loogu keeno hadday suurtageli karto ma ka bixi karo. Maxaa dhacay? Dee ninkan qofkan cibaada ku jiraa, cibaadadaas uu ku jiro inuu ka faaruqo oo macnaha dee ma u fiicno. Qowlkaas marka maalikiyada, xanafiyada iyo xanaabilada iyo shaaficiyadana qowlay ku leeyihiin, shaaficiyadana qowl alay ku leeyihiin. Daliilkoodana macnaha waxaa waaye nabiga sala allahu alay wasalam inama kana yakhruju lixaajati alinsaan, wa hada kinaayata can albowli walgaa'id yufhamu minhu annahu kana laa yakhruju ila ilaa beytihi ligayrihima. Marka waxay dhaheen lixaajati alinsaan ayaa la ogol yahay, haddii la keeni karo maya, haddii la keeni karo Maya. Saddexdan qowl marka kee raajix ah? Maxaa yeelay khilaafka markii la keeno qowlka macnaha sawaabka u dhow in la helo waay. Waxaa la yidhi marka qowlka saddexaad ayaa macnaha raajixa. Maxaa dhacay? Dee masaajidka macnaha inuusan ka bixin liajli alakli waashurbi haddii macnaha loo soo diri karo. Maxaa yeelay danta laga leeyahay macnaha waxaa waaye inuu cibaadaysto. Cibaadada marka intuu macnaha socdo, intuu xagga joogo, xoogo waktiga ka dhumaayo. Saas darteed waa inuusan bixin. Xaaladda koowaad marka waa xaaladdaas. Marka xaaladda labaad, qofka muctakifka ah. Xaaladdii koowaad ayaa macnaha loo kala qaaday labo: qadaa'u alxaaja iyo alaklu waashurb. Xaaladda marka saddexaad, qofka muctakifka ah janaazo ma raaci karaa? Janaazo ma raaci karaa? Haddii qof uu dhinto qofkaas, maxaa janaazada in la raaco macnaha dee fadaa'il badana ku jirto. Ayadana macnaha waa khilaaf bayna ahli alcilmi wa bayna alculamaa. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay haa, ictikaafkiisana wax muu dhimaayo. Qowlkaas bacdu salaf ayaa qabo, Imaamu Axmedna macnaha riwaaye ayuu ku leeyahay. Daliilkana macnaha waxaa waaye nabiga sala allah ma jaa can Caliy radia allahu canhu anahu qaala, Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay: almuctakifu, qofka muctakifka ah wuu xaadirayaa janaazada, qofka xanuunsanna wuu booqanayaa, jumcadana wuu soo xaadiraya. Marka asaga marka waxaa wey haddii lacala qofkan ee uu masaajidka uu ku ictikaafay uusan ahayn masaajid macnaha de jaamic ah oo khudbada lagu tukado, khudbada wuu soo aadi karaa. Xalaqadii ka horreysay ayaan ka soo hadalnay qofka inuu ku bilaabo masjid jaamica, kowd horeba inuu ku bilaabo suusan u dhaqdhaqaaqin. Garadka macnaha waxaa waaye danta alictikaafka macnaha waxaa waaye waa atafaruqu lilcibaada, qofka inuu cibaado u faaruqo, qofka in uu cibaado u faaruqo, ilaahayna macnaha ugu dhowaado cibaadadaas. Janaazadana marka waxaa waaye iyo qofka macnaha dee xanuunsanoo lasoo booqdo, ayadan naftooda macnaha waxay ka mid tahay min alqurubaati waataaca ayay ka mid tahay. Idan marka waa u bannaan tahay in uu macnaha uu qofka macnaha raaco janaazo, qof xanuunsanna soo booqdo. Qowlka koowaad saasuu leeyahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, ma bixi karo, laa liljanaaza walaa lilmariid. Qof xanuunsanna inuu soo booqdo ma aadi karo, qof macnaha dee dhintayna ma raaci karo. Qowlkaas marka Maalik, Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Xanaabiladana marka waa madhabkooda. Maxaa dhacay? Daliilka marka ay leeyihiin waxay yidhahdeen ictikaafka markii aan macnaha hadda ka soo hadlayni wuxuu ahaa xabsun waliqaama walluzuumi lilmasjidi, dee masaajidka in la laazimo oo aan laga bixin ayay ahayd. Waalkhuruuju ligayri daruuratin, khuruuj oo laga baxo masaajidka ligayri macnaa daruuran looga baxana, haddii arrintaas macnaha waxay khalal gelinaysaa arrintaasi. Macnaha in lasoo booqdo qof xanuunsan, janaaze la raacana, xukunkeeda marka waajib muu ahaa mise sunu ahaa? Sunu ahaa. Idan marka hadduusan waajib ahayn macnaha dee maya. Ayib, haddii uu ka baxo arrintaas macnaha dee qofkan dhibaa ku imaanay, idan ma baxi karo. Marka daliilka macnaha labaad, daliilka koowaad saasay dheheen, janaazada iyo macnaha dee ciyaadat lmariid waajib ma aha. Idan marka haddii macnaha qofka shay sunno ah, shay macnaha qofkan haddii uu meeshaan galo, macnaha waa in uu ku nagaadaa, marka kama soo bixi karo. Daliilka labaad wuxuu leeyahay nabiga sala allah alay slam bixaajati alinsaan wuu u baxay, laakiin wax kale uma bixin. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay Qofka muctakifka ah waa in uu macnaha dee masaajidka laazimaa, uusan ka bixin. Qowlka marka raajix ah oo saddexdan qowl, qowlka u raajix ah waxaa waaye qowlka macnaha tilmaamayo qofkan in uusan ka bixin ictikaafkiisa, uusan janaazana u bixin, ciyaadatulmaradna u bixin, uu laazimo. Maxaa yeelay dee arrintaas macnaha waajib ma ahan. Ayib, marka mas'alada marka fiiri, marka khayr albaab kasta oo khayr ah waxaa la rabaa in lagu tuso si aa uga faa'iidaysato. Albaabkaasaa la leeyahay mar tan inta inaan ka maro miyaa ii wanaagsan mise inta inaan ka maraa ii wanaagsan? Labadoodaba macnaha xasan iyo axsan, kee axsan ah? Marka kan axsankan qaadanaya. Ayib, mas'alada macnaha labaad, qofka muctakifka ah in uu soomo miyaa shardi ah mise isagoon soomin macnaha waa ictikaaf wuu geli karaa? Waxaa fiican marka fiiri marka mas'alada macnaha qofkan cibaado ayuu ictikaaf marka masaajidka rabaa inuu u galo, ictikaafu rabaa inuu galo, in uu macnaha haddana soon ku daro miyaa wanaagsan mise miyaa shardi u ah mise shardi uma aha? Qowlkaas isaga macnaha haddana waa macnaha waa khilaaf isaga naftiisa. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay haa, waxaa loo shardinayaa qofka muctakifka ah soom, shardi waayba. Shardi haddii lagu yidhahdo macnaha bilaa macnaha soon hadduu galo waa falaa yasixu ictikaafuhu, ictikaafkiisa ma ansaxayo markaas. Ayib, soonka marka ictikaafka ha ahaado ictikaaf waajib ah ama ha ahaado ictikaaf sunno ah, wuxuu raba ha ahaado. Daliilka kale wuxuu tilmaamayaa qofka muctakifka ah in uu macnaha de waxaa la rabaa in uu soon macnaha inuu soomo. Xadiis Ibnu Cumar wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam qofka macnaha haddii uu yahay qof macnaha muctakif ah in uu soomo ayaa wanaagsan. Xalaqadeennii lixaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.